Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam cibaada ku hana Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenna Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Cashirkan waxa waaye cashirka ugu dambeeyey ee logooyinka si loo sameeyo. Waxaan diyaarin doonaa logo loogu magacaabo hospital logo. Qaabkaan noqon doontaa hospital logo. Sababta u diyaarinaa wax kale ma aha, brandiga aa dhisi doona wuxuu noqon doonaa hospital. Qof walbana waxaa laga rabaa brandiga qaabka loo dhiso inuu fahmo. Brandi markaa dhisaysid, waxaa muhiim ah colorska iyo fontiga isticmaalaysid. Hadda aniga colorska isticmaalaya waxa waaye, haddii u fiirsatid, bluegan iyo cagaarkan bis waa iyo caddaan hoos imaanaya. Okay, brandigan camal sidee loo dhisaa marka logoda? Marka afdhiis kadib waxaad diyaarin kartaa business cardka, ID cardka, wax walbo oo shahaadada, header letterka, wax walbo oo design ku saabsan markaad diyaarinaysid, waxaa ku marka hore muhiim ah qaabka loo diyaariyo logoda inaad taqaantid. Logoda markay ku diyaarsan tahay iyo colorskeeda, inta kale way fuduyihiin. Step koowaad waxa waa design markaad diyaarinayso waa inay logoda camal ku diyaarsan tahay. Okay, logodan hospital waaye oo sida calaamada plus ka muuqato iyo bilasha iyo marka colorska oo caafimaad. Marka any logo oo caafimaad ku saabsan markaad sameynaysid, waxaa muhiim ah inaad taqaantid qaab colorska oo caafimaadka loo qaato. Marka caafimaad laga hadlayo, laba color la isticmaalaa, cagaar iyo buluug la isticmaalaa. Badanaa waxaa la isticmaalaa cagaar iyo buluug. Okay, labadan color waa. Okay, sida logodan camal sidee ku dhisa marka waa fududa. Waxaa samayn doonaa artboard cusub waa furan doonaa, pluskaan ku dhufanaa. Marka plus ku dhufto, wax kale ma samaynayo. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa. Marka halkaan click ku siiyo, shift yaa qabanaa. Shift waxa waaye same size oo weynaanaa. U fiirso, same size oo weynaanaa. Okay, kan markaa centerka geysanahaa, halkaan align ku dhufan doonaa, align center dhihi doonaa, up kor ugu qaada dhihi doonaa. Okay, hadda kana ku qaadana Control plus C, Control plus F aa dhahay. Okay, shift, alt iyo shift isla qabanaa, same size aa yareynaa. U fiirso, alt iyo shift isla qabtay, same size aa yareeyay. Okay, kan banaanka usoo bixinaa waa yar. Okay, kana soo weyney wax yar. U fiirso, wax yar kana kor u jiid adoo shift hays. Okay, labada markaa sameeyo, qaabkan u sameeyo, wax kale kama rabo. Kan inaa isku dhex furaa rabaa, si iskugu dhex furaa sida inaa select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa halkan pathfinderka tagi doonaa, minus front aa dhigi karaa, qabka soo dhigi kartaa. Okay, kan marka aad doorto, Control plus C, Control plus F aa dhahaa, rotate ku sameynaa. U fiirso, rotate markaa ku sameynaya saan lagu soo wareejinaa, left click aa qabanaa, tartiib soo wareejinaa. Okay, hadda labadu isla sameeyihiin, laakiin waxaan rabaa kan inaan soo yareeyo. Shiftiyaa qabanaa iyo alta, xoogaa yar waa yareynaa. U fiirso, shifti alta qabanaa, xoogaa yar waa yareynaa, xoogaa yar waa yareynaa. Okay, left click aa qabanaa, gudaha soo gelinaa marka. Okay, laba color isticmaalaa. Labada color isticmaalaya sidee u yaalaan, maxay siiyiin labada color isticmaalaya? Aad u fududahay markaa haddaa brandi fahantid. Labada color isticmaali doona waxaa noqon doonaa color blue iyo color cagaar uu noqon doonaa. Okay, kan door, xoogaa yar kor u qaadna, xoogaa yar kor u qaad. Macnaha waxaa rabaa spaceka inta ka banaan inaa buuxiyo. Kan isna xoogaa yar hoos u deji. Okay, wax yar haddana hoos soo celi wax yar. Okay, kan wax yar kor u qaadna, spaceka doo ii buuxamay. Laba color isticmaali doona. Labada color isticmaalaya sidee u yaalaan? Aad u fudud yihiin labada color isticmaalayo. Mar kasta laba color isticmaalaya. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle, soo qaadan doonaa, inta ku jiidinaa. Inta markaa ku jiito, colorka koowaad main colorka cagaara ka dhigi doonaa. Cagaar markaa ka dhigo, second color maxaa ka dhigi doonaa? Bluegaana ka dhigi doonaa. Left click qabanaa, inta keensana. Bluegan sidee loogu dhigaa marka? Bluegan kan waa marka labadan color isticmaali doonaa. Okay, main colorka markasta kana ka dhigaa, cagaarka ka dhigaa. Kana eyedropka click ku siin doonaa, waxaan dooran doonaa kana click ku siiyo. Okay, hadda waxaa haystaa automatic logodeeda mainkeeda waa haystaa, qaybteeda koowaad. Okay, marka kan aan rabo pluska inaan sameeyo rabo, pluska waxaa badanaa caafimaadka wax ka turjumayo. Kan markaa sameeyo, icon ama calaamad lagu aqoonsado caafimaadka waaye, bisha cas camal, wax sidaas camal waa kuwa. Marka aan sameeyo pluska, sidee loo doortaa? Kan markaa doorto, left click qabanaa, drag ku sameynaa inta saan camal. Kan markaa saan dhaho, wax kale ma sameynaa. Kana Control plus C, Control plus F aa dhahaa, rotate ku sameynaa, kusoo wareejinaa. Okay, labadooda isla dooran doonaa. Markaa isla doorto, halkaana click ku siin doonaa, waxaan dhihi doonaa no stroke aa dhihi doonaa, stroke uma baahni.
Okay, grouping ka dhigay, control plus G grouping ka dhigay. Waxaa soo qaadan doonaa xaraf N lagu magacaabo, letter N soo qaadan doonaa oo hospitalka magaciisa Najax waaye, laakiin Najax maadaama soo qaadan rabo N ka dhiga. Marka N dooranaa. N markaa ka dhigo, wax kale ma sameynaya, fartaad waa ka dhigi kartaa. Halka markaa joogo, shift iyo alt isla qaban doonaa, same size weyneynaa, qaabkaas ka dhigay. Okay, same size markaa weyneeyo, labadooda isla select gareyn doonaa ama inta dooran doonaa. Inta markaa doorto, right click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa create outline. Hadda inta letter caadi waaye, laakiin shape baa u bedelaa, create outline dhigi kartaa. Haddii kale waxaad dhigi kartaa shift plus control plus O waa dhigi kartaa, create outline leh. Okay, labadooda isla dooran doonaa. Markaa isla doorto, waxaa tagi doonaa shape builder ka tagi doonaa. Halka markaa joogo, minuska anoo alt haya hal mar click ku siin doonaa. Mar kale geeska anoo joogo click ku siin doonaa, geeska soo badi click ku sii. Okay, mar kale anoo geeskan joogo click ku sii mar kale. Okay, hadda inta sidaan ugu dhex furantahay, marka inta qaabkaan ugu dhex furantahay, laakiin labadooda isla select gareyn doonaa. Labada marka kan bes hadaaro dooran karaa. Ufiirso, right click ku dul leh, ungroup. Marka ungroup markaa dhaho, qayb kamid eh kana dooranaa, mar kale alt qabana, kana dooranaa. Labadooda markaa doorto, eyedropkaas oo qaadan doonaa, colorkan bluega ka dhigi doonaa, maadaama labadaas oo caadi ah. Okay, marka saan ay ii tahay, si dhan waa dooran doonaa. Markaa doorto, grouping, control plus G aa dhaha, grouping ka dhigi, halkaan keensana marka. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda qaybteed koowaad oo ii diyaarsanta. Marka haddaa rabo round u samayn karaa. Sidee round ugu sameynaa? Halkan rectangle click ku sii, direct selection tool click ku sii, round yar u samey. Marka wax yar round u samey, marka yar round u samey. Qaybtaan markaa iyadana select garee, round yar u samey. Marka qaybtaan iyadana select garee, round yar u samey. Qaybtaan iyadana select garee, round yar u samey, hal mar soo jiido. Okay, hadda round kana laga wadaa. Marka geesaha ina kaleeto iyadoo select garee, control plus G ida. Marka shift qabo iyo alt, same size yaree. Marka okay, intaa ku aadisanaa halkan qaabkan ku ii yahay, wax kale kama rabo. Logodeeda qaybteed koowaad ii diyaarsanta. Marka intii igu soo badi xoogaa yar. Inta markaa keensado, inta colora isticmaal kara isla ogaanaya. Marka inta colora isticmaal kara aad u fududahay. Colorka isticmaal karo waxaa waa white background inaa isticmaalo oo labadan color ku isticmaala, ama inaa isticmaalo green background oo colorkan cagaar, colorkan blue iyo color cadaan ku isticmaalo, ama blue background inaa isticmaalo, color labadan color ku isticmaalo. Okay, kan ii select garee. Markaa select garee, outline ka tag, no stroke dheh, stroke qaad. Marka okay, wax kale kama rabo. Marka waxaa samayn doonaa kan inaad doorto, inta aa keensado. U fiirso, tusaale ahaan shift yaa qaban doonaa, altna waa la qaban doonaa oo same size weyneynaa. Qaybtan dhexdii u aadi, colorkan blue waa isticmaali rabaa, macnaha labada color inaa isticmaali rabo waa muhiim intaas waa. Okay, kanna alt qabo ama shift qabo, saan usoo weyney isna. Kanna hawaa kor u jiid. Marka hawaa yarkan gadaal usoo celi. Marka okay, inaa centerka joogo in kale sida ku ogaana. Marka kan markaa soo wado, hawaa yaroo soo wado, centerka waa kana, qaybtan cagaarka waaye, halkan click ku siina. Marka mar kale kana dooran doonaa, centerka inaa joogo sida ku ogaana. Marka inta markaa joogo, automatic centerka joogaa doona, so automatic centerka jooga. Okay, waxaa rabaa labadan color u isticmaali doona. Labadan color marka loo isticmaalayo, marna white lagu daraa, marna hadda marka colorkan aad doorto, white ka dhiga, colorkan white ka dhigi doona. U fiirso, white ka dhiga. Okay, mar kale waxaa dooran doonaa kana dooran doonaa, right click ku dulle, ungroup. Marka ungroup markaa dhaho, qaybtaana dooran doonaa. Mar kale kan markaa doorto, isna white ka dhigi doonaa. Oo sababta white ugu dhigaa sabab kale maaha, white iyo green isticmaal rabaa. Sababta white ugu dhigaa sabab kale maaha, white iyo green ina isticmaal rabaa. Kanna white ka dhigaa. Marka u fiirso, white ka dhigaa ama blue ka dhigaa. U fiirso, blue ka dhigaa. Okay, intaana isla select gareyn doonaa. Markaa isla select gareey, left click qabanaa, intaa keensanaa. U fiirso, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa bring front, bring to front ayaa dhihi doonaa. Qaabka waa marka qayb koowaad waa haystaa kan control plus two dhama loo geeyaha. Okay, labadan ii select garee, hawaa inta ugu soo dhaweey. Isla kan inaad doorto, left click aa qabtaa, inta keensan karaa. Inta markaa keeno, wax kale ma sameynaa. Marka kanaa dooran doonaa, cagaara ka dhigaa.
Cagaar ka dhigaa. Sabab kale cagaar ma ugu dhigayo. Mar kale kana dooran doonaa, isna ka dhigi doonaa cagaar ka dhigi doonaa. Meesha waxaan ku ogaanay colorka isticmaaleen inuu yahay cagaar iyo buluug bas inaan isticmaaleen, bas cagaar iyo buluug inaan isticmaaleen. Labadan ii door, no stroke iyo stroke ma u rabo marka, faham, stroke ma u rabo. Okay, inta markaas sidan ay yihiin, wax kale ma sameynaa. Kana dooran doonaa, markaa doortasana waxaa ka dhigi doonaa green aa ka dhigi doonaa. Okay, hadda waxaa noo samaysan logodeena qaybteed kuwaad oo noo diyaarsan tahay. Marka logoda isticmaali doono, brandiga aan dhisi doono waxa waa hospital management system, macnaha system ku saabsan hospital in la dhisaa rabaa. Marka waa fududahay marka logo hospital la dhisaayo, qaabkana loo dhisaa oo stroke hadda no stroke dhaha. Marka u fiirso, no stroke markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka labadana dooran doonaa, halkaan kusoo celinaa, alta qabanaa, alta qabanaa, copy ka samey, intaa keensan. Marka okay, waxaa dooran doonaa kana dooran doonaa, greenkiisa ku celinaa. Marka eyedrop click sii, greenkan dooro. Okay, mar kale kana dooran doonaa, isna waxaa dooran doonaa greenka dooran doonaa, eyedrop click ku sii, greenka click ku siin doonaa. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan automatic logodeeda waa ii diyaarsan. Marka magac brandiga dhisaa, marka magac brandiga anoo ku bilowdaa sida meesha ka muuqata, laakiin waxaan rabnaa brandigana dhammaystiran inaan diyaarino. Sidee ku diyaarinaa? Marka aad u fududahay. Brandigana dhammaystiran marka la diyaarinayo, maxaa sameynaya? Marka maxaa waajib kuwa inaad dhiso? Waxaa waajib kuwa brandigana dhammaystiran markaad diyaarinaysid inaad qortid magac brandiga dhammaystiran. Okay, halkan click uu sii, Najax Hospital qoraa, Najax Hospital. Okay, intaa markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Kan markaa doorto, left click, inta keenso. Marka brandigeyga colorkiisa laba color waaye, badanaa labada colorna magaca waa ka dhigay. Kan markaa doorto, halkaana click siin doonaa, cagaarkaana dooran doonaa. Marka mar kale kana dooran doonaa, isna waxaa ka dhigi doonaa bluegana ka dhigi doonaa. Okay, labada saasaa automatic ugu dhigmay. Qof walba inuu dhiso brandi rabo, qaabkan u dhisi doonaa. Brandiyada dhisi doono dhan noocaan noqonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah.